Siyaasi Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed, guddoomiyihii hore ee ololaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo hore u shaaciyay inuu iska casilay xilkaasi iyo weliba xisbiga Mudani, ayaa mar kale maanta waxa uu sheegay inuu ku biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana uu sheegay inuu xildhibaannimada golaha deegaanka uu iska sharaxayo xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan doonayaa inaan ku shaaciyo, aniga oo tixgelinaya go-aankii dadkii aan codka ka doonayey, ambitionna lahaayo, ambitionkaygu ahaa inaan doorashada golaha deegaanka isu soo taago. Kadib la tashi dheer iyo wadahadal iyo go-aankii odayaasha iyo guddoomiyahaba, anigoo tixgelinaya dabcan halkii ay dadkii codkii siinayay joogeen, inaan ku biiro oo xisbiga Kulmiye ah. Bartanna uu ila fadhiyoon aada uga mahadnaqayo guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga, mudane Jaamac. Waxaan laga bilaabo maanta idinka wargelinayaa inaan xisbiga Kulmiye ka tirsanahay, oo horena aan uga tirsanaan jiro, anigu cusbayn muddo 5tii sane ugu dambeysayba xisbigaan kasoo tirsanaa. Waqtiyadii ugu dambeysay ayuun baan xagga kale u kacay, laakiin haddaba waxaan ka tirsanahay xisbigaygii hore, dib baanan ugu soo noqday.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, mudane Jaamac Shabeel, ayaa ku soo dhoweeyey xisbiga siyaasi Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed oo ku soo biiray, waxaana uu sheegay inka xisbi ahaan ay ku soo dhoweynayaan gacmo furan. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.